Haa xabiib, wax yar oo aan naf lahayn baa kuu soo diray, maaragta.
Haa, $100 ay soo gaartay, maasha Allah.
Haye xabiib, barasho wanaagsan. Intaasi in ka badan way soo socotaa.
Haye, aada umahadsan tahay, insha Allah. Warniyo BR waa ii kala kaca saaxiib, maanta qofto aan Liido kusoo bartay isla hadda $100 iisoo gelisano.
Haye, oo qofta hore ma u taqaana adigu?
Maya, maanta leen Liido kusoo baranay.
War wax waalan baa tee, naftaada fur, baryaha waxa jira ma ogide. War naftaadaana ku dilin, Ilaahay ka cabso, naftaada ilaasho.
Warniyahow, aniga markii anoo adig ku eg qurxow ay dhahdaaba ka shakiyaba. Maxaa ka jira magaalada Muqdisho inay joogaan hay-ada ka ganacsada xubnaha jirka biniaadamka? Maxaa sababay waayahan inay soo kordhaan dhallinyarada ragga iyo dumarka leh ee lagu weynayo magaalada Muqdisho? Daawade, waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kugula wadaago mowduucaas oo aan doonaya si taxadar leh inaan uga hadlo, aana kaa doonaya adiguna si taxadar leh inaad iila fahanto. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, waxaan rajeynayaa meel yar inaad ila gaarsiin doonto. Haddaba ila soco.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Calaamadaha nala ku kala sooco anaga iyo kaafiriinta waa salaada, ayuu yidhi nebiga. Qof allaala qofkii ka tagana faqad kafara.
Aynu ku bilowno. Muqdisho waa magaalo yar, laakiin ay ka soconayaan mashaariic aada u waaweyn. Inta wax og ee magaalada ku dhaqanna waxaa ka badan intaan wax ogeyn ee haddana magaalada joogta. Inta soo jeeda ee Muqdisho ku dhaqan waxaa ka badan inta hurdaysa ee haddana magaalada ku sugan. Mid ka mid a dhaqamada xunxun aynu leenahay haddii aynu nahay reer Muqdisho ayaa ah markay wax dhacaan in maalmo kooban iyo muddo gaaban aynu hadal hayno, dabadeedna innagoo wax ficil ah aynaan sameyn aan si fudud uga gudubno. Waayahanba magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dhallinyarada ragga iyo dumarka leh ee magaalada lagu weynayo. Waxaa macquula marar badan baraha bulshada inaad ku aragtay dhallinyaro waaweyn oo la baafinayo. Waxaan filayaa inaad fahamsan tahay dhallinyaradaas inaysan dhumin. Waxaan kale oo aan filayaa inaad fahmi karto xoog dhallinyaradaas inaanan lagu wadan, laakiin halkan ay ku jiraan mashaariic xeelado loo adeegsanayo. Haddaba daawade, waxaan doonayaa inaanan been kuu sheegin, runna kuu sheegin, haddana aan wax kuu sheego. Waxaan filayaa hadalkaas inaad fahmi doonto. Waxaan doonayaa laba meel oo ka dhallinyar ahaan laynaga soo mari karo, dhallinyarada magaalada lagu weynayana ay u badan tahay in laga soo maray, inaan toosh idinkugu ifiyo, dabadeedna il gaar ah aynu u lahaano. Haddii aad tahay gabadh dhallinyara taasoo ku dhaqan magaalada Muqdisho ama magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka, dabcan inaad haasaawdo waxaad u tahay dhallinyaro, laakiin waa in aad dhugmo lahaato, islamarkaana aad dhiifoonaato, hareerahaaga wax ka soconayana aad ka warhayso. Inaad la socoto wiil qurux badan, gaari qurux badan wata, lacag haysta, isugu kaa sheegay inuu yahay mas-uul dowladeed ama nin shaqo fiican haysta, kaas oo wax walbo aad u baahan tahay ku siiyo, dhowr habeen markii laga joogo magaalada ku geeya, meelaha shiishadan kugu soo wareejiya. Dabcan nin noocaasa inaad hesho waxaad u aragtaa wax fan ah, wax darajo ah iyo nasiib aad dheer tahay gabdhaha kale ee asaagaaga ah. Laakiin wiilka noocaasi ah waxaa suuragala inaad isku barateen si kedis ah. Waxaa suuragal ah in adigoo jid maraya nambar uu kaa qortay. Waxaa suuragal ah in maqaayad ama hoteel uu kugula kulmay, dabadeedna uu ku yimid, si alaadligeedna isaga uu kaa codsaday inaad isbarataan, dabadeedna adigu ay kuu noqoto meeshaan rabay roob miigu da'ay. Ninkaas wax walba ku siinaya, ninkaas qurxoon ee gaariga cajiibkaa wataa, ma garanaysaa waxa uu ku siinayo halka uu ka keenay? Ma garanaysaa qofka dhabta ah ee uu yahay? Mise wax walba ee uu kuu sheegay ayaa kaa badan? Ma waxaa kaa badan in magaalada uu ku wadwado? Ma waxaa kaa badan inaad saaxiibada ugu faanto inaad shukaansato nin gaari wata? Ma waxaa kaa badan in aad ugu faanto saaxiibada inaad baratay nin lacag ku siinaya, wax walba aad u baahan tahay ku siinaya? Halkan waxaa ku jira shaki weyn oo ay tahay inaad il gaar u lahato. Ma jiro nin maalaayacni kuu soo raadin doona, ma jiro nin maalaayacni wax kuu siin doona. Gabdho badan oo lagu waayay magaaladana meeshan ayaa meesha laga soo maray. Dhinaca kale, haddii aad tahay wiil dhalinyar ah kaasoo ku sugan magaalada Muqdisho, damacaaga yuusan dabaq dheer ka tuurin. Ka waran adigoo gabar walboo macquul aad aragtay nah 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 ku dhahayay, markay kuu timaada gabar shidan, dabadeednay ku tiraahdo, "Quruxo, waxaan doonayaa inaan isbaranno, nambarada aan kala qaadano"? Waad kala daadan lahayd dabcan. Markii aad guriga tagtana $100 lagu soo geliyo, waad qaboobi lahayd. Kadibna saaxiibada ayaad ugu faani lahayd, "Naagaa soo bartay ii kala kicinaysa barashadii, 100 igu tuurtay, wax badan way soo socdaan," bay tiri. Magaalada waxaa ka soconaya mashaariic waaweyn. Ogow in aad xakamayso qooqaaga uusan qabri ku geynin. Magaaladan rag badan oo lagu waayay gabdho ayaa xerogeliyey.
Si allaadligeed gabadha aad ku dhacayso iyo inantaa damcaysaba ilgaara u lahow, qof aadan garanayninna ha ka daba ordin. Waxaadna ogaataa ma jiro gabar maalayacni ama naag maalayacni wax kuu siin doontaa. Mid ka mid ah xeeladaha ay isticmaalaan haweenkani marka rag ay soo xerogelinayaan inay ugu sheekeeyaan inay yihiin qurba joog magaaladan ay kusoo laabteen ayna doonayaan dhalinyaro. Wax kasta oo laguu sheego ha aaminin hana qaadanin. Waxaad taqaana shukaanso si aad uga badbaado khatarta magaalada ka jirta ee macquulka ah. Gunaanadka muuqaalka, waxay u badan tahay dhalinyaro fara badan oo Muqdisho lagu waayay labadan xeeladood ee shukaansiga ah in laga soo maray. Markii maalmo la naasnuujiyey, markii maalmo lacaga yaryar loo diray, markii maalmo kalsooni been ah la geliyey, markii maalmo riyo aan jirin lala dhisay, dabadeed in lagu yidhi isdiyaari, caawa waxaan doonayaa casho inaan ku wado, ama lagu yidhi isdiyaari, berri waxaan doonayaa inaan kusoo baro qoyskayga. Markaasna ahayd markii nolol ugu dambeysay ee war laga helay. Anigu kuma lihi waa been Muqdisho inay joogaan hay-adaha ka ganacsada xubnaha jirka bini'aadamka, kuwaas oo isticmaala xeelado kala duwan oo dadkay kusoo xerogeliyaan. Sidaas oo kale kuma lihi waa run Muqdisho inay joogaan hay-adaha ka ganacsada xubnaha jirka bini'aadamka. Waxaan filayaa inaad ifahamtay waxaan ka hadlayo. Waxaan filayaa in ishaadu ay dheeraan doonto, dhagtaadan ay furnaan doonto, islamarkaana shukaansi uusan noqon doonin shabaq lagugu soo xerogeliyo. Waxaan filayaa dadkaad la socoto il gaar ah inaad u yeelan doonto. Nabadgelyo.